Kalgacal la ilmayn jira farxad ololaye.
Xaaskaaga xalaasha ah oo ku dhowaad 3 sano aydan is arkin, sidii aad isku mehersateen aydan il iyo baar isa saaran ama efa aydan is arag, haddana aad is jeceshihiin, meherna dhexdiina yaalo, inaad kulantaan waa wax aad u weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, idin ahaantii meel kastoo adduunka ku joogta, waxaad leenahay soo dhowaada. Walaalka Wardaadan miskiinkii yaraa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad YouTube ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aad soo martiso, inaad kanaalka subscribe aad noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtida haddaad markaasi xaq hoosan ugu rabto barnaamijyada aan soo gelina halkan Areer Rajiib, si aad ugu xidhnaato, subscribe-taadu aad bay muhiim noogu tahay. Hayaay, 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 dhaxaan dhul sugaayay dhaqaaq xiliguye, dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa. Hayaay, wixii hore war soo dhaf. War warkan caawa idin hayo, war anaa idin hayo, nin aan saaxiibaan idhaahnaa wadna Ilaahay sameydaa garan. Sumeeya iyo Liicaato, laba lijin aan halkan ka salaamayo, dumaashiday Sumeeya oo runtii ugu dambeyn iskeentay. Hayaay, maasha Allah. Horta marka koowaad Liicaato waxaan leeyahay, wallahi waa samirtay, Ilaahay samirkaaga oo kale hana siiyo, maasha Allah. Runtii ku dhowaad 3 sano ayuu sugayay, 3 sano, 3 years buu sugayay. Ninka 3 years jacaylkiisa u samraya ee sugaya isagoo meher ugu xidhan tahay ee aan inan kale salaamu calaykum odhanayn, ninkaasi muxuu inaga mudan yahay? Bilad buu inaga mudan yahay. Hayaay, Sumeeyna waxaan leenahay, dumaashi, waxaad nagu adkaysaba, waxaad naga daahdaba, waxaad is adkaysaba, waxaad Ameerika sii jeclaataba, waad iskeentay Africa. Liicaatay waxaan leeyahay, ha sii dayn, maraqeeda cun. Eeg, markaan kuleeyahay maraqeeda cun, ma aha hamoodin inuu de yacni kuleeyahay dil, laakiin waqti fiican, jawi fiican, damaashaad fiican, maasha Allah. Horta aad baan ugu faraxsanahay wallaahi in ay lamaanahan isjecel ee muddada dheer kala maqnaa, iyagoo isku xalaala oo isqaba, ishelay, dib u kulmay, dib nolosha ugu midoobay, dib markaasi jacaylkoodii taabada galay ee runtii aan odhan karo waxa weeyaan jacayl la qariyey soo meedaan karan. Marka waxaan leeyahay horta 100% waan idin mahad celinaya. Sababtaan idinku mahad celinayaana waxay tahay, runtii way yar tahay nin sida Liicaato oo kale samir badan, dhibaato kasta, cay kasta, aflagaato kastoo baraha bulshada kasoo gaadha u dul qaadan karaya, u dhabar adeegi karaya. Dad badan oo aan waxaan arkay Liicaato iyo Sumeeye raba inay isku dhufteen oo runtii yani dhexdooda shaqaaqa iyo dagaal ka abuura oo runtii de ha, laakiin ugu dambeyn goolkoodii iyo hadafkoodii waa gaadheen. Waxaan leenahay oon aniguna sidoo kale leeyahay, guulaysta ifiyo aakhiraba, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo nolol waarta ku noolaada. Anigu horta runtii kaan la yaabay, aan aadkii aadka ula yaabay, waxay tahay iyagoo isqaba oo xitaa mar baraha bulshada la keenay way kala tegeen. Oon aniga lafteedu dadkii barnaamijyada noocaas iyo ka diyaariyey ka mid ahaa. Horta waxaan leeyahay labadiina bal waan idinku gafay, eeg, waan idinku gafay, waxaan idinku gafay, waxaan mooday inaad kala tagteen. Mar muuqaal Sumeeye ay leedahay barnaamij Saxaaf iyo aadna ay ka qabanayeen, markaasi uu hadalkeedu yacni laga dhadhansanayay in ay kala tegeen Liicaato, oo xitaa qofka magaciisa ay sheegi weyday oo ay tiri waqtiga xaadirka waanu kala tagnay, baraha bulshada ku jirtaa. Aniguna aragtidii aanu Sumeeye ka maqalay ayuun baanu ku qaadnay. Marka waxaan leeyahay bal marka koowaad labadiina way garaa lahaada soo meedaan karan. Waa taas. Dadka igu xidhana waxaan leeyahay, Liicaata iyo Sumeeya waxay igu maqaalaa in runtii aanay aroos dhiganayn, laakiin ay guri gelayaan. Inaguna duca iyo runtii hambalyo ayuun baynu la wadaagi karnaa. Eeg, dabkii baxaya daba lagu qabsadaa. Maanta barnaamijkan baraha bulshada aad buu haystaa, Liicaata iyo Sumeeyo oo kulmay, Liicaato oo ooyey, Sumeeyo oo oohinta iyaduna sidoo kale ka tiraysa. Waxbaa ka dhacay meeshaas, waxbaa ka dhacay. Haddaba barnaamijkaygu muuqaalkana hordhaca waad soo aragteen. Way timi Adiis baana labadooduba wada joogaan. De kolley ujeedada loo yimi inta ninkan laga farxiyo ha Liicaato. Wax badan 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 ayaa baraha bulshada runtii laga waayay labadoodaba, iyagoo oo wada hadlaya. Iyo awal waxaad arki jirtay markay isguursadeen iyagoo ku wada hadlaya TikTok, meelaha Instagram kaga dhigdhigi jiray. Laakiin anigu waan dareensanahay sababta ay Liicaato iyo Sumeeye jacaylkooda ama xidhiirkooda ay secretka uga dhigteen. Aad baan u dareensanahay.
Waxyaalo badan baan ogahay, waxyaalahan ogahay inaan sheego aan halkan keeno eeg waa mustaxiil. Waxyaalo secret ah oo runtii Liicaato iyo Sumeeye ku kalifay ama duruufaha ku kalifay inay jacaylkooda iyo xidhiidhkooda iyo guurkooda ay qariyaan, dadkana ka gadaan aragti ah in ay kala tegeen ayaan aaminsanahay. Oon anigu aan runtii aad xaqiiqadaas ula socdaa. Qisadaas weliba Malaysia ka bilaabantay. Runtii ma jecla inaan soo bandhigo. Sababta aanan u soo bandhigay baa tahay, dee runtii wixii la qariyo ayuunbaa quruxle, moogtay, wixii la qariyo baa quruxle. Marka siday u qariyeen inaan iyaguna ugu xil qarino ayuun baan jeclaysanaa. Marka Liicaato ama Liibaanada Cali waxaan leeyahay walaalo iyo Sumeeyo dumaashiday, war horta nolol waarta ayaan rajeynayaa. Dagoolkiina iyo hadafkiina waad ka dhabayseen, ugu dambeyna kulankiina waa xaqiiqoobay oo waa dhaboobay. Runtii waxaan ku qiyaasi karo anigu ma qiyaasi karo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Aad baan ugu qancay oo aad baan ugu farxay markaan arkay Liibaan Aadan Cali oo runtii wuxuu muddo dhowrayay ama muddo uu sugayay ugu dambeyn helay. Waana wax lagu farxo, waana wax runtii lala ilmeeya maaha, waa wax loo ooyo. Jacaylkaaga oo muddo dhan kaa maqan, jacaylkaaga weliba maaha xaaskaaga xalaasha ah oo ku dhowaad 3 sano aydan is arkin, sidii aad isku mehersateen aydan il iyo baar isa saaran ama aydan is arag, haddana aad is jeceshihiin, meherna dhexdiina yaalo, inaad kulantaan waa wax aad u weyn, waa wax aad iyo aad u weyn, waana wax aad iyo aad loo sugayay. Keligii ma faraxsanay, bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan baa faraxsan farxadda Liibaan Aadan Cali oo ah wiil walaalkeena, wiil samafala, wiil intayna ognahay qalbi furan, wiil intayna ognahay aad u bashaash ah, wiil intayna ognahay ah qof aan Soomaali kala jeclayn. Marka waxaan leeyahay Liibaan, farxaddaada waa farxadayda. Sumeeye sidoo kale dumaashidayo, aad baan kugu soo dhaweynaa Afrika, kusoo dhawow dalkaaga Hargeysa inaad noogu timaado, Jabuutidii aad u dhalatay tagto, Soomaaliya tagto, meel walba aad tagto, waanu ku sugaynaa aad u weyn. Soo maydaan garan. Waxaana rajaynaynaa ama baaqaan u diraynaa waxay tahay inuu Hargeysa arooskiisa uu ku qabsaday Liibaan Cali, maadaama ay saxaabtiisa ay reer Hargeysa u badan yihiin. Ha inagunba isfahansan moogta Liibaanow, intaasna dhag ka sii. Aad baad mahadsantiin. Jecli muuqaalkaygana ku dheeraado halkaan mar haddaa soo gaadheen kanaalka subscribe, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana markaasi aad xagga hoose noogu rabtaan. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelin lahaa haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xidhan miskiinkan yar ee madow hee, 100% waad mahadsantahay. Haddii aanad ku cusbayn oo tahay asxaabta ku jadiidka ku cusubna, subscribe-taadu wax weyn bay noo taraysaa. Naga farxi, Ilaahay fi aakhira waxaan ka farxiya. Waxaan kaga tegayaa one love guys, aad baan idin jecelahay.